Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka iyo gaarkaa Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin waxyaabihii ugu dambeeyay caalamka, haddii aan lahay fanka, sportiska iyo sidoo kale arrimaha bulshada ama wixii markaas hadalhayntooda ximbaarsan ee caalamka laga hadalhayo. Kusoo dhawaada xubinteenii iyo maanta maxaa ka cusub ciyaaraha ama ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan fiirin doonaa waxyaabaha ugu dambeeyay ee maantadan la hadalhayo, hadalhayntoodana ximbaarsan. Waxaan ku bilaabi doonaa Captain Vincent Kompany ayaa si rasmiya kooxda Manchester City u macsalaamiyey 11 sano oo kooxdan la joogay, sidoo kalena uu kula guuleystay 12 koob oo kala duwan. Kompany waa mid kamid a shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa ee 10-ka sano ugu dambeysay ka ciyaara gudaha English Premier League, wuxuuna City ka tegaya isagoo kula guuleystay afar jeer English Premier League, sidoo kale laba jeerna uu la qaaday FA Cupka iyo afar jeerna uu la qaaday League Cupka. 11 sano oo qurux badan ayuu ku qaatay garoonka Itixaad, waana shaqsi si weyn dabcan loo tabi doono. Wuxuuna sheegay asagoo qiiraysan City inuusan hilmaami doonin waxqabadkii uu la soo qaatay waayihii quruxda badnaay. Isla Kompany bixitaankiisa waxaa xigtay inuu ku dhawaaqay ruucadaagan bardhamaadkiisa xiga ama 33 jirkan. Wuxuu sheegay halka uu ka howlgeli doono. Daafacan Biljamka wuxuu sheegay inuu ku laabtay halkii asalka uu kubadda kasoo bilaabay, waana kooxda Anderlecht, isagoo la gaaray heshiis 3 sana. Wuxuuna u noqon doonaa ciyaaryahan iyo macalin, waxa loo yaqaana player and coach. Micnaheeda tahay marna kooxda tababar u noqon doonaa, wuu maamuli doonaa, marna gudaha garoonka ayuu soo geli doonaa. Wuxuuna la galay contract 3 sana. 3 sano kadib ayuu Kompany la ogaan doonaa halka uu sii saldhigan doona, balse sida muuqata haatan Kompany wuxuu waayihiisa ciyaareed ku dhameysan doonaa halkii uu kasoo bilaabay. Ruugcadaagan wuxuu ka tirsanaa waayihiisii ciyaareed Anderlecht intii u dhexeysay 2003-dii ilaa 2006-dii, markaasuu 73 kulan u ciyaaray, shan goolna uu dhaliyay. Kadibna wuxuu kasoo aaday Bundesligaha Jarmalka oo kooxda Hamburg ayuu waqti fiican la qaatay. Waxaa xigtay Manchester City inuu imaado. Haatan ugu dambeyntii halkii uu kusoo caanbaxay ayuu ku laabtay si uu kooxdiisii hore u caawiyo Anderlecht. Waa aragnimadiis dheeraadka ayuu ku caawin doonaa dhanka hogaaminta gudaha garoonka iyo sidoo kale banaanka garoonka, isagoo player and coach isku noqon doona. Waxaana leenahay nasiib wacan Vincent Kompany oo ka mid legendiyadii ugu weynaa taariikhda English Premier League kasoo muuqday. Haddaba bixitaanka Kompany waxaa xigi doona Manchester City inay qaadi doonto tilaabo ku aadan ciyaartooyda booskiisa buuxin lahaayeen ama saxiixyada ay sameyn lahayd. Sidaa darteed City fadhi uma yaalo. Warbaahinta Ingiriiskana waxay leeyihiin doorkii uu baneeyay Kompany ayay City haatan ka arrinsanaysaa ciyaartooyda buuxin karaan, waxayna durba City la xiriirtay ama bartilmaameed ka dhiganaysaa Matthijs de Ligt oo hore indhaha ugu hayeen iyo Harry Maguire oo haatan kusoo baxay musharax kale oo cad oo Kompany bedeli karo. Sida ay Express qorayso, Matthijs de Ligt oo 19 jir ayaa City hore ula xiriirtay intuu xilli ciyaareedkan socday dhowaan soo ilaaday, laakiin ma aysan noqon xilli ciyaareedkan kulamadii ay la qaateen ama xiriirka ay la sameeyeen de Ligt mid horumar leh, maadaama wakiilkiisa Mino Raiola uu rabo dhankaasi Spain inuu u weeciyo. Balse haatan bixitaanka Kompany waxay ka dhigan tahay City inaysan waxba reeban doonin oo isku day adag sameyn doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn Matthijs de Ligt. Haddii de Ligt ay gacanta ku dhigi waayeen City, dooqooda labaad wuxuu noqonayaa 26 jirka Ingiriiska ee Leicester City u ciyaara Harry Maguire. Waa ciyaaryahan bandhigiisa aad u sarreeyo, sidoo kalena diyaar u ah tallaabada xigta ee mustaqbalkiisa inuu qaado. Si lamid ah Harry Maguire, Manchester United ayaa la xiriirinaya, balse maanta waxay leeyihiin warbaahinta bixitaanka ama go-aanka Kompany uu qaato kooxdu inuu isaga tagaya waxay City ka dhigan tahay si dhaqsi inay kaga jawaab celin doonto. Matthijs de Ligt ama ninka lagu magacaabo Harry Maguire midkood ayayna soo qaadan doontaa, maadaama Josep Pep Guardiola uu haystay mas-uuliyiin lacag la garab taagan, ciyaaryahanka uu farta ka muuqdana loo soo qaban doono. Isla sheekooyinka English Premier League haddii aan fiirin, waxaa kamid ah rugcada Olivier Giroud ayaa go-aan ku gaaray kooxiisa Chelsea garabkeeda inuusan ka bixin. Blues waxay wajahayaan xaalad adag, weli ma aysan helin jawaab rasmiga ku aadan maxkamadda dhexdhexaadka racfaanka u gudbiyeen in laga qaada ganaaxa ee FIFA dul dhigtay ama in dib loo dhigo. Sidaa darteed Giroud kooxdiisa u baahan kama tagayo, wuxuuna aqbalay 12 bilood dheeraad inuu u saxiixo. Sida The Sun ay ogaatay ama laga soo warinayo gudaha Stamford Bridge, weeraryahankan Faransiiska wuxuu diyaar u yahay 12 bilood oo dheeraada Chelsea inuu caawiyo. Si walbaba ahaataba Giroud wuxuu dareemay abaalka Chelsea ay ku leedahay inuu dabcan meel cidlaa kaga tegi karin. Xilli ciyaareedkan Giroud wuxuu dhaliyay, xilli ciyaareedka hore Giroud wuxuu dhashay 12 gool, xilli ciyaareedkan wuxuuba dabcan 10 gool ka dhashay iyo ka badan tartanka UEFA Europa League oo ay final taagan yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 32 jirkan hore waxay u sheegtay shabakada Telefoot inuu ku laaban doono gudaha Ligue 1-ka Faransiiska, kooxaha Lyon iyo sidoo kale Olympique Marseille midkood uu ku biiri doono. Balse haatan The Sun waxay leedahay Giroud wuxuu diyaar u yahay 12 bilood dheeraad Chelsea inuu u saxiixo, xagaaga dambe 2020 ayuuna si bilaash kaga tegi doonaa. Laakiin haatan go-aanka uu Giroud qaatay waa mid aad u farxalgeliyay maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Serie A-da Talyaaniga haddii aan aadno, tan iyo markii lagu dhawaaqay Allegri inuu isaga tagayo Juventus, waxaa jireen musharaxiin aad loola xiriirinaya marwada duqdaa jagadeeda bannaan qofka qaban doona. Balse haatan Talyaaniga warbaahintooda, gaar ahaan Tuttosport iyo Corriere dello Sport, waxay isku raacayaan in Simone Inzaghi uu yahay hot favorite ama shakhsi ugu cad ee shaqadaas qaban doono. Simone Inzaghi wuxuu hogaamiyaa kooxda Lazio, waa macalin dhalinyar kaasi oo horumar ballaaran ka sameeyay gudaha Serie A-da Talyaaniga. Dhowaana kooxda Lazio wuxuu u qaaday Coppa Italia. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Simone Inzaghi ayaa Juventus.
Ku afar afareysan doonaan inay macalin ka dhigtaan. Sababtana waxay tahay Fabio Paratici, agaasimaha Juventus, iyo Pavel Nedved ayaa aada ugu dhow Simone Inzaghi. Weliba Pavel Nedved iyo Simone Inzaghi waayo ciyaarada isla soo qaateen, kooxda Lazio ay u ciyaari jireen. Markaana Simone Inzaghi wuxuu u arkaa fursad dahabi ah inuu la wareegay mas-uuliyadda kooxda kubadda cagta ee Juventus, wuxuuna kasoo tegayaa Lazio, waana markii ugu horreysay shaqo adag uu qaban doono, sida warbaahinta Talyaaniga ay warka u dhigayaan. Dhinacaas Spain haddii aan aadno, tababaraha kooxda Barcelona Ernesto Valverde ayaa sugan waayay kulanka ugu dambeeya La Ligaha Spain ee Barcelona ciyaareyso. Asigoo ku guda jira ka hadlidda kulanka ugu dambeeya kooxdiisa ciyaareyso ayuu sidoo kale soo qaatay Antoine Griezmann. Wuxuu yidhahda, haddii Griezmann uu kooxdeeda imaado, waa ciyaaryahan weyn oo dabcan si toose noo caawin karo. Wuxuu sidoo kale yidhahda, Antoine Griezmann waayo aragkaasi oo World Cup ku guuleystay, Atletico Madridna waqti fiican la qaatay. Waxaan hubaa haddii uu squadkayga ama kooxdeeda kusoo kordho inuu waa aragnimo dheeraada kusoo kordhin doono, sida saxda eed ayaana kaga faa'iidaysan doonaa. Inkastoo Barcelona xilli ciyaareedkan ay dabcan horyaalka Spain qaaday, sidoo kaleetana isku diyaarinaysa 25-ka bishan Copa del Rey inay ka qaado Valencia, haddana kooxdan xilli ciyaareedkan sida guud waxay u aragtaa mid niyajab ku dheehan markii loo fiiriyay UEFA Champions League, Liverpool inay kaga reebtay si taariikhi ah. Sidaa darteed Ernesto Valverde wuxuu leeyahay, xagaagan waa qasab inaan ciyaartooy muhiima kooxda kusoo kordhino. Sida gaarka ee Barcelona macalinkeeda wuxuu kaga hadlay ciyaartooyda kooxda ka tegi karaan, waxayna u badan tahay, uu sheegay, ninka lagu magacaabo Murillo, daafaca Colombiyaanka, kooxda inuu isaga tegi doono maadaama uu noqdo ciyaaryahan aan joogto looga faa'iidaysan. Arrinkaas ayaa dhanka Barcelona dabcan ka dambeeyey ama ka cusbaa markii aan fiirino waxyaabaha xiisaha leh ee laga hadalhayo. Bal aan fiirino waxyaabaha kaleeta ee maanta jiri kara. Markii aan fiirino, kooxda Arsenal ayaa bartilmaameed waxay ka dhiganaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismail Sarr oo dabcan ka ciyaara gudaha Ligue 1-ka Faransiiska. Waa Senegaleeskaasi oo kooxda Rennes ka tirsan, Gunnerskan aqoon fiican ay u leeyihiin markii ay UEFA Europa League xilli ciyaareedkan iska hor imaadeen, goolna uu ka dhaliyay. Ismail Sarr waxaa lagu heli karaa 25 milyan oo pound. Waxaa sidoo kale bartilmaameed ka dhiganaysa kooxda Leicester City, balse warbaahinta The Sun waxay leedahay ciyaaryahankan waxay u aragtaa, wuxuu dabcan asiga shakhsiyan xiise u qabaa inuu waqooyiga London imaado, sidoo kaleetana garoonka Fly Emirates uu ka ciyaaro. Arsene Wenger ayaa sidoo kaleeto ku booriyay Arsenal ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigaan, wuxuuna ku tilmaamay sida Ousmane Dembele inuu la mid yahay. Wuxuu yidhahda, waa ciyaaryahan garbaha ka duulo, aadna u mustaqbal fiican. Wuxuu iila muuqdaa inuu la mid yahay sida Ousmane Dembele, waxaana kula talin lahaa Arsenal ciyaaryahankaas inuusan ka fakanin. Dabcan Arsenal ninka lagu magacaabo Jose Mourinho wuxuu siiyey talo ku aadan Gunnerska sidii ay kusoo qaadan lahaayeen Ismail Sarr. Garoonka Old Trafford aan tagno maantadan, maxaa ka cusub? Paul Pogba waxaa batay ganuunuciisa iyo ka tegitaankiisa kooxda Manchester United. Sidaa darteed gudaha Old Trafford waxaa laga soo warinayaa in maamulka kooxda Manchester United ee Pogba u sheegeen haddii uusan kooxda ku qanacsanayn inuu soo qorto warqadda codsiga uu ku baxayo ama transfer request letter waxa loo yaqaano. Taasina waxay sababi kartaa Pogba inuu Real Madrid ku biiro. Siday ogaadeen The Mirror iyo The Sun iyo Express, maamulka United waxay talada go-aanka ugu dambeeya siiyeen Pogba inuu iska daayo ganuunaca, go-aan geesinimo ku dheehan uu qaato, uu soo qorto warqad uu ku leeyahay, waxaan rabaa kooxda inaan isaga tago oo aan ku biro Real Madrid. Hadalka laga soo xiganaya gudaha Old Trafford ee maamulka United ayaa kusoo beegmaya xilli la sheegay 26 jirkan inuu si qarsoodiya ula xiriiray Real Madrid, kana ballan qaaday madaxda Real Madrid inuu xitaa lacagta uu ka qaato Manchester United ee 300,000 oo pound toddobaadkii gaadhayso kala barkeed uu ka qaadan doono garoonka Santiago Bernabeu. Si kastabay ahaato, Manchester United ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa 120 milyan oo pound iyo asiga warqad inuu soo qorto. Haddii Pogba warqad uu soo qortana, United diyaar ayay u tahay laacibkan in iska fasaxdo oo iskuma sii celin doonto. Dhinaca Manchester City maxaa kaloo ka cusub haddii aan fiirino? Waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa diyaar u ah City inay ka qalqaashato ciyaaryahan Gabriel Jesus, xilli City ay doonayso inay Rodri oo qadka dhexe ka ciyaara 70 milyan oo euro kusoo qaadato. The Sun waxay leedahay Atletico Madrid halkaas waxay u arkeen fursad qaali ah, waxayna dalbanayaan ciyaaryahan Gabriel Jesus heshiiska inuu qayb ka noqdo. Jesus waa ciyaaryahan Brazilian weerar ka dheelo, waxayna Atletico Madrid u aragtaa bedel inuu u noqon karo Antoine Griezmann, kaasi oo lagu wada 110 milyan oo lacagta ganiga sterlinka inay Barcelona ku qaadato maalinta Isniinta ah. Si kastabay ahaatee, City kama aysan jawaab celin xodxodashada ee wada kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo ay ku doonaysa Gabriel Jesus inuu qayb ka noqdo heshiiska ay ku qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri. Waana arrin kaleeto oo City walaac ku abuurayso, laakiin waa ka gaabsadeen. Haddii aan Serie A-da ku laaban, waxyaabaha maanta ugu dambeeya waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Dries Mertens u bandhigtay hal sano oo dheeraada qalinka inuu ku duugo, kooxdana uu sii joogo ilaa 2021. Mertens wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Carlo Ancelotti adeegsado. Sidaa darteed 32 jirkan Ancelotti ayaa maamulka kooxda wuxuu weydiistay in loogu daro hal sano dheeraad ah ama qandaraaskiisa la gaarsiiyey 2021, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Napoli ugu muhiimsan. Haatan wuxuu qaataa 4.5 milyan euro sanadka ayuu qaataa, wuxuuna diyaar u yahay Asigan inuu dalabkan aqbalo, kooxdana uu sii joogo. Dries Mertens ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyay ciyaaryahankan Belgiumka 17 gool dhammaan tartamada kala duwan, waana ciyaaryahan bandhigiis aad u sarreeyo, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka Napoli ugu fiican ee taariikh ahaan soo maray, markii loo fiiriyo inuu dabcan 14 gool ka hooseeya Marek Hamsik oo ah taariikhda ciyaaryahanka Napoli ugu goolasha badan. Intaasaan kaga gudbaynaa arrimihii Napoli iyo waxyaabaha ka cusbaay. Haddii aan Bundesligaha Jarmalka aadno, kooxda Borussia Dortmund ayaa isku diyaarinaysa soo dhaweynta Thorgan Hazard. Kubad sameeyaha u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach ayaa shalay kulankiisii ugu dambeeyay u ciyaaray 33 kulan oo xilli ciyaareedkan kasoo muuqda Bundesligaha. Hazard wuxuu dhaliyay 10 gool, 10 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Thorgan Hazard waxay ku qaadanayaan Borussia Dortmund 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro qiimo u dhexeeya. Kooxda ku ciyaartay garoonka lagu magacaabo Signal Iduna Park qiimahan way awoodaa inay bixiso, maadaama xilli ciyaareedka dambe Champions League ay ciyaaraysa, kaalinta labaad ku dhamaysteen Bundesligaha Jarmalka. Sidoo kalena Christian Pulisic ayaa Chelsea waxay ka siiyeen ku dhowaad 60 milyan oo euro. Booskiisana waxaa hubanti ahaan imaan doona Thorgan Hazard oo ka mid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican qaaradda Yurub, horumarka ballaaranna sameynaya. Dhinaca kaleeto haddii aan fiirino waxyaabaha kaleeto ugu dambeeyay ee aadka loo hadalhayo, waxaa ka mid ah Paulo Dybala ayaa sheegay inay u badan tahay Juventus inuu macsalaameyn doono, sidoo kaleetana uu dabcan waahihiisa ciyaareed kasii wadan doono meel ka baxsan Serie A-da Talyaaniga. Warka hadalka ciyaaryahankan kasoo yeera Dybala ayaa kusoo beegmayo xilli warbaahinta Isbaanishka ay qorayaan in kooxda Atletico Madrid ee wadahadal la furtay Paulo Dybala walaalkiis oo wakiil u ah, waxaana laga wada hadlay sidii uu ku imaan lahaay garoonka ay ku ciyaartay Atletico Madrid ee Wanda Metropolitano Stadium, si laacibkan uu door muhiima kaga qaato hogaaminta kooxdaas oo dib u dhis xoogan lagu sameyn doono. Dybala waa 26 jir, kooxda Juventusna ma sii joogi doono markii loo fiiriyay cilaaqaadka wanaagsaneyn ee kala dhexeeya Ronaldo iyo kaalintiisii oo aada loo yareeyay. Waxyaabaha kaleeta ee suuqa ka cusub waxaa ka mid a Daily Mail ayaa soo qoraysa Liverpool inay dul dhigtay 15 milyan oo pound gooleeyaheeda Belgiumka Simon Mignolet. Simon Mignolet ayaa Liverpool ka dalbaday xagaaga in laiska fasaxo, maamulka Reds-na way ka aqbaleen, balse goolayahan suuqa lasoo dhigay waxay Liverpool ku doonaysaa 15 milyan oo pound. Waa 31 jir, kaasi oo weli qayb ka ah xulka Biljamka, balse macalinka xulka Biljamka Robert Martinez ayaa wuxuu kaga digay goolhaya Simon Mignolet haddii uu keedka kusii jiro in xagaaga dambe uusan u xulan doonin tartanka Euro 2020. Sidaa darteed Simon Mignolet oo Liverpool ka dalbaday in laiska fasaxo waxay haatan dul dhigtay 15 milyan oo pound. Kooxaha doonayana waxaa ka mid ah Portsmouth, inaade Bournemouth, Watford iyo kooxda dhowaan Premier League usoo dalaacday ee Norwich ayaa doonayaan Simon Mignolet oo xilli ciyaareedkan inta badanba ku dhamaystay kursiga keedka ah, maadaama goolaayo Alisson Becker oo Liverpool si joogta ugu qabto. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadaas ayaa waxay ahaayeen maanta iyo kuwa sportska ugu xiisaha badan ee idinla wadaagnay. Mar walba waxaa inoo madala channelkeyga inaad subscribe saaratiin, comment ka dhiibateen iyo like. Sidoo kale anigana waxaan idin ballan qaadaya macluumaadkii ugu dambeeyey oo xog iyo xaqiiqo ku dheehan inaan idinla wadaago. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.